Waxaa soo dhammaaday qaybtii koowaad ee shirka dib u heshiisiinta Galmudug, waxaana soo xiray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shirkaasi markii uu bilaabanayay ilaa markii uu dhammaanayay waxaa socday doodo ay qabeen dadka dega magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ee Soomaaliya. Waxaana sidoo kale hadda soo kordhay dood ay gelinayaan qaar ka mida xisbiyada siyaasadeed qodobada ka soo baxa shirkaas. Waxaana xisbiyada qaar oo hadlay ay shaki geliyeen in odayaasha dhaqanka ay xog ogaal ka ahaayeen toddobada qodob ee shirka laga soo saaray in kale. Si aan arrintaasi wax badan uga ogaano, waxaan weydiiyey oo aan la hadlay mid ka mid a odayaasha dhaqanka ee ka qaybgala shirka magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud Soomaaliya kusoo gabagaboobay, sidoo kalena ka tirsan dhaqanka Cadaado ku matalaya shirkaasi.
Walaalow, Galmudug waxaa la yidhi horta lug jabtaa sideedi ma noqoto. Galmudug juhdi badan ayaa dowladda federaalka ku bixiday. Waxay magacaabday guddi daba heshiisiineed. Ra-iisul wasaaruhu 2 bilood ayuu ku dhex joogay, waana dhex maray inta badan. Halkaas kabacdina guddigii waxay sameeyeen odayaashii dhaqanka iyo waxgaradkii iyo ergo ayaa lasoo xareeyey. Arrintaas waxay loo sameeyey waa daba heshiisiin baa la qabtay. Shaqo badan ayaa lagu ayaa adigu si gooni gooniya qabiil 11-ka jufo waa gooni goonina waa loola kulmay. Si guudna dee wixii ay tabaayeen iyo waxooda dhammaan waa la dhegaystay. Wixii dhegaystana documenti ayaa laga sameeyey. Documentigiina kolley guddiga dib heshiisiinta wasaaradda arrimaha ku wareejiyey. Arrintaasuna dee aqoolo kasta waxa ay ka cabaydana ayada documenti ayaa lahayaa. Shirkiina madaxweynaha ayaa soo xiray.
Waaya.
Halkaas ayaan kolley aniga waxaa rabaa inaan wixii dheeraay lasoo maray iyo waktigii dheeraay iyo maaragtay wadahadalkii badan lala Galmudug lala furay iyo kaasu dheer hadda caawa ku jira laga bixi maayo.
Waaya marka.
Laakiin dadka Galmudug waxay u baahan yihiin dowlad. Kulley haddana fifaalihii iyo nidaamkii iyo sistamkiina waa socdaa, dowladduna qayb lixaad leh ayay ku bixin.
Waaya, marka wax laga heshiiyey ma jiraan u malaynayaayo wixii tabasho iyo cabasho beeluhu ay kala qabeen waxaa loo dhur sugayaa maamulka cusub imaan doona, waa gudbiseen oo keliya tabashadaa la dhegeysta.
Wallahi nin oo tabashadu waa laba qaybood. Waxaa jirtay mid oo markaas taagneed oo sida maaragtay dil iyo maaragtay dad walaalaha isdila sida Xeraal oo kale. Taasuu ugu dambayntii guddiga dib heshiisiinta, ugu dambaynna ra-iisul wasaaraha iyo guddiga dib heshiisiinta iyo odayaasha dhaqanka ayaa taas soo afjaray. Waxaa laga midda koowaad hadda muuqato la qabta arrinta Xeraal iyo hushaa ka mid a. Taas waa midaas. Midda labaadna tabasho kale oo iyaduna la qoray oo wasaaraddu taagan tahay iyo odayaasha dhaqanku intana ay dowladda ka sugayaan, ayadana waa mid taagan waayo, ma fahamti?
Dad badan waxay isweydiinayaan, mudane, dad badan waxay qabaan oo isweydiinayaan oo ah su'aal ku taagan shirkan. Waxaa la yidhi waa dib u heshiisiin beelaha dega Galmudug. Maxaa laga heshiiyey? Yaa is haystay oo dagaalsanaa oo heshiis la dhex dhigay? Ilaa hadda su-aashaas ma qeexna, warmurtiidkii soo baxayna kuma jirta. Waxa laga heshiiyey dadku u baahan yihin ma siyaasad bay ahaayeen, ma wax dhaqanba, ma xoola dad iska dileen iyo dadba?
Adeero maahane, anigu daba heshiisiintu 30 sano ayaa dalkan burbur ka jiray, dagaalo sokeeyo badan ka soo mareen. 2015-kii waxaa loo dhisay maamul goboleed loo wada dhan yahay, ma fahamti? Maamul goboleedkii loo dhan yahay ama siyaasado badan oo isdiida ama wax kasta, dadkan goboladan Mudug iyo Galguduud degaaho Soomaalida kale waa ka firfircoon yihiin. Firfircoonintiina waxay timi inay maamulkii dhisnaay uu dumo sababo jira aawadood. Waxa waa la xalliyaa, guriga la dhisaa markii aas-aaska la sameeya kabacdi ayaa la dhisaa. Aniga waxaa laga heshiiyey in wax la wada dhisto, wixii lagu kala bedelnaana la iska dhigo. Markii wax la dhistay kabacdina wixii tabashaa oo maaragtay oo la kala tabaaya markaas kabacdi ayadana dowladdaas la dhisaa iyo dowladda federaalka ay dhammaystiraan. Laakiin hadda waxaa lagu heshiiyey inay Galmudug nuyuu ah 11 gobol ay dhistaan.
Warmurtiyeedka soo baxay ee toddobada qodob ah, odayaashu dhaqanka ma ogaayeen ka hor intaanan la baahin oo dadka lala wadaagin? Tala ma ku lahaydeen siday wax u qoran yihiin, ma ka war hayseen?
Waa ku lahayeen odayaasha dhaqanku. Warmurtiyeedka la qoray waxaa laga qoray odayaasha dhaqanka iyo ergada xaraysan. Si guudna waa loo waraystay, si goonigoonina waa loo waraystay. Kabacdina talo waa ku lahayeen oo markii ayaga la waraystay kabacdi warmurtiyeedkaa soo baxa.
Dadku dee waxay.
Waxay qabaan warmurtiyeedka soo baxay odayaashu dhaqanku inaanay tala ku lahayn oo wax meel gaara u janjeera inay yihiin.
Dad horta meel kale laisugu keeno wax kuma wada heshiiyaan. Odayaasha dhaqanku warmurtiyeedka soo baxay in macnaha wax laga bedelo oo waxaa soo baxay ay macnaha qaarkood daliil waa iska imaan kartaa, laakiin waxaa lagu heshiisayana dowladna ma soo saari karto, dadkuna ma ogolaayaan.
Waaya, tabashaa jirta dhinaca kale magaalada hadda Cadaado kale banaanbaxaa socday tan iyo markuu shirka furmay iyo la xirayaba, reer Cadaado iyo tabashadooda wax ma layska yidhi?
Wallahi dhigo reer Cadaado anaa ka soo jeeda, tabashada ay tabayaan waa tabasho cad oo dowladda federaalka u ballan qaaday. Waa sida maaragtay qaybaha wax qaybaha ka mid ah ayadana dee odayaasheena war si guudna waa uga hadalnay, war murtiyeedkaas intuu soo bixina waa dhiibnay, waxaana rajeeyayna haddana waxaa u fadhiya dad odayaal ahaan iyo siyaasi ahaan inta waa u joognaa, dowladdana waa ka wada hadalnay, ayadana insha Allahu kariim inay Ilaahay noo dhameeya rajeeyayna.
Waxay yidhahdeen cidna naguma matasha shirka Cadaado, dadka ka qaybgelayana reer Cadaado ma matalaan. Marka idina waxaad tahdeen waa matalnaaye, see isu qaban karaa warkaa?
Maya, warkaasu wax kastoo jira hadda waa la dhameeyey, ma fahamta?
Maxaa lagu dhameeyey?
Waxaa lagu dhameeyey in dowladda iyo dowladnimadu laga dhex raadiyo wax kastoo ay reer Cadaado tabayaan.
Marka wax kastoo reer Cadaado tabanayaan oo magaalo madaxdu in la kala qaybiyo oo baarlamaankii iyo xarumihii kale loo ballan qaada la sii weyey, ma lagu taas ma laysku raaca?
Maya adeer, aniga taas middaas hadee ogtahay shaqadaas markay shaqa dhiman ilaa la dhamaystiro war maaragtay ilaa dhamaystirkeeda la gaaro in anugu aan hadda aan sii faahfaahiyo diyaar umay, ma fahamta?
Waaya, dadka reer Cadaado ku dhegaysanaya ee gudo iyo dibadba jooga, adigu wakiil aad ka tahay Galmudug aad ku matalaysa shirkii dib u heshiisiinta, maxaad leedaha u sheegaysaa banaanbaxa iyo cabashadooda maxaa ku damayn kartaa?
Waxaan leenahay dadka reer Cadaado waxay ka mid yihiin dadka Galmudug oo dhaliilaha tabahaya ayay ka mid yihiin. Waxay tabayaanna dee ilaa anaku laga qanciyo wixii aan ku qancina aan si cad u aragno. Annaku hadeertaana dee mudaharaad iyo waxaasna kolley hadda ma dhacayaan mana jiraan, waxayna diyaar u yihiin beriyo inay u hoggaansamaan shirka iyo dib u heshiisiinta ay 11-ka beelood ku heshiiyeydo. Wax tabashana dee qof kastaba wixii ay ku leedahay meeshaan halaa ku qalasama qaybsigaa ka jira, xaqayna u leeyihiin wixii ka maqan inay sheegtaan, annaguna waxay sheegtaan haddii naloo dhiibo waa ku matelnaa, ma fahamta?
Marka wixii ay sheeganayeen ee ka maqnaa wax ma uga haysaan idinku?
Taasu dee shaqadu waa socotaa, dhamaystirkeeda ka horna inaan ka hadalna diyaar umani.
Doorasho kadib miya mise waa ka hor?
Maya adeer, taasu waa shaqa lagu jiro, loo fadhiyo, fayskeedii koowaad dhammaaday, fayskeedii labaad la galaa, shaqadu ma dhowa, ma fahamta?
Waan gartay. Marka rajadaadu ma waxa weeye doorasho intaysan dhicin ka hor, mise waxaad leedahay waxaa laga rabaa inay qanciyaan madaxda la dooran doono?
Maya, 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 shaqadaas waa ku dhex jirnaa, shaqa aan ku dhex jirno oo qaybteedii iyo maaragtay awood qaybsigeedii wixii lagu dhex jiro. Adeerow hadda inaan ka hadalno aan idhaahno waxaasaan haynaa iyo waxaasaan waraweyna ma ahan, hawshaas waa lagu dhex jiraa. Insha Allahu kariimna waxaan rabnaa sida wanaagsan adinkuna inaad u baahidiin wax wanaagsanaa dadkan deeqa in loo kala sheekeeyo la yidhahdo wax ma haydid adiga waxaa kaa maqan, waxay noogu waa waxa wax nooga burburayaan. Qof kasta waxaa la rabaa sida wanaagsan inay ay wax markii maaragtay wax sheegayda ay u sheegto. Idinka warbaahintaana waxaan leeyahay mar kasta waa inaad sheegtiin waxa wanaagsan iyo maaragtay waxa dadka isku keenaya.
Aad iyo waaya marka
Sababtoo ah dadka iyo wada dhegeysanaya. Waxaan rabaa inaad dadka wax wanaagsan u sheegtiin. Annaguna waxaan leenahay sabadoonnahana sabadoonna wuxuu ka sheegaa waxa wanaagsan. Annagu waxaan leenahay wixii la tabaayana in la xaliyaa la rabaa.
Waa mahadsantaha. Marka waxaan rabaa
Dad ha laga xaliyo ama maamul ha laga xaliyo ama waa taasna waxaan u leenahay siyaasiyiin iyo xildhibaano ka soo jeeda Cadaado ka ugu fadhinaa inay xaliyaan.
Furitaanka shirka meel fagaara ah oo public ah ama media toos waxaa uga codsateen ra'iisul wasaaruhu inuu idin qaabilo. Ma idin qaabilay? Sidoo kalena waxaa jirta in madaxweynuhu idin qaabilo wararkeena.
Hawshaasna waa meel fiican, waana ka hadlay, shalaan ka hadlay, ra'iisul wasaaruhuna waa wada hadlay. Ra'iisul wasaaruhuna hawshaas waa ballan qaaday reer Cadaado waxay tabaaya inuu xaliyo, waana ka sugaynaa, waxaana ku rajoweynahay reer Cadaado inay dadka Galmudug waa hooyadii lagu soo dhisay, lagu agleelay. Maanta meesha waxaa la yidhi guu dayrtu waxay ku faantaa jiridda cawska guu uu sameeyo. Waxaan leenahay waxa maanta la faanayo oo wax lagu qaybsanaya Raggii bilaabo kasoo shaqeeyay waa reer Cadaado. Haddana dadka maaragtay nabadda iyo maaragtay isdhexgalka kolley waxaa leeyahay dad aad ugu wanaagsan weeye. Waxay jiraan ahaa kulley waa dhammaanaya.
Waa su-aasha ugu dambayso, ma is leedahay markaa eegtay Galmudug, adigoo nabadoon ah oo xoogaana xoogaalka ee siyaasadda Soomaaliya iyo deegaankaba, tabashada reer Cadaado wax dhaqan geli kara weeyo, waa la helayaa mar dhow iyo mar fogba, ma is leedahay?
Adeero, reer Cadaado waa dad bisil waaye, dad dadnimadooda iyo jiritaankooda ayagoo waxba qaadan Galmudug dhisa waaye, ayagoo awdqaybsigii ka inay iska daayay inay macnaha dadka reer Galmudug isugu yimaadaan, gogol u fidiyaan, dadkii qaato waaye. Maantana si wanaagsan iyo waddo wanaagsan ay ayagu dadka kasoo jeeda Cadaado haddii loogu yimaado waddo wanaagsan dad qaato waaye, laakiin dadka loo cadin ama meel luuqa ama waddaha wadada marinkooda loogu yimaado dad aad u adag oo diida waxaan maaragtay aan u qalmin aan qaadan way.
Mid ka mid a odayaasha dhaqanka ee magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ee Soomaaliya, islamarkaana ka qaybgelaya shirka magaalada Dhuusamareeb ayuu kaasi ah, saaxiibayaal, ee dib u heshiisiinta Galmudug ahaa, haddana sugaya in wejiga labaad ee shirkaasi uu ku qaabilo reer Cadaado.